Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA ood alaba ka daawataan website-keenna voasomali.com.
Qubanaha VOA oo toddobaadkanna idinla socodsiinayaan anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Maxamed Cabdi. Waxaa qodobadan idinku hayna ka mid a
Maraykanka oo dib u soo celinaya xidhiirkii diblomaasiyadeed ee go'ay ee ula lahaa dalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Obama uu magacaabayo danjiro cusub.
Qaramada Midoobay oo ka digtay in Soomaaliya ay dib ugu noqon karto macluushii iyo gaajadii jirtay sanadkii 2011, iyadoo in ka badan 200,000 oo carruur ah ay qarka u saaran yihiin inay nafaqa darro u dhintaan.
Ruushka oo ku hanjabay inuu joojinayo xiriirkii iskaashiga dhinaca hawada sare ee ula lahaa dalka Maraykanka, isagoo taasi uga argudanaya cunaqabataynta uu Maraykanku saaray.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay in ka badan 20 sannadood ay dib u soo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda Wendy Sherman ayaa macadka nabadda ee Washington ka sheegtay in Madaxweyne Obama uu soo magacaabayo danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa diyaariyey Maxamuud Ibraahim Cali.
Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda, Wendy Sherman, ayaa khudbad dheer ay ka jeedisay Macadka Nabadda ee Maraykanka ay ku soo bandhigtay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya. Inkastoo ay dowladda Maraykanka aqoonsi buuxda siisay dowladda Soomaaliya bishii Januari 2013-ka, haddana xiriirka diblomaasi ee labada dal ma ahayn mid buuxa. Laakiin Wendy Sherman ayaa sheegtay in taasi ay haatan isbedeli doonto.
The United States has not had a formal ambassador to Mogadishu.
Dowladda Maraykanka safiir rasmiya uma joogin Muqdisho. Waxaan maanta idiin sheegaynaa intaasi ay isbedeli doonto.
Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Wendy Sherman ayaa maanta shirkan khudbad ay ku jeedisay ku dhawaaqday in Madaxweyne Obama uu mar dhow magacaabi doono safiirkii ugu horreeyey ee dowladda Maraykanka Soomaaliya u dirto muddo 20 sano ka badan. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa ay kaloo qeexday siyaabaha kala duwan ee Maraykanka uu ka caawinayo Soomaaliya inay ku salaysan tahay gargaar bani'aadinimo, kubcinta maamul wanaagga, tacliinta iyo horumarka bulshada. Dhinaca tacliinta ayaa Wendy Sherman ay ku tilmaantay inay tahay mid muhiim ah oo qayb weyn ka qaadan karta nabadayn buuxda in laga dareemo gudaha Soomaaliya.
Our assistance is helping to equip 160,000 young Somalis with education and skills they will need to participate in the workforce.
Caawinaadeennu waxa ay tayeen doontaa tacliinta 160,000 oo da'yar Soomaaliyeeda, waana arrin muhiima, waayo waddamada kale ee Afrika, Soomaaliya waa waddan ay dadkiisu da'yar yihiin.
This is vital because, like many African countries, Somalia is remarkably young.
Iyadoo ay ku celisay baaqa hay'adaha gargaarka ay soo jeediyeen ee ah Soomaaliya inay macluul ku soo food leedahay, ayaa Wendy Sherman waxay sheegtay in haatan ay tahay wakhtiga saxda ah ee la garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed si ay u helaan qaran ay iyaga leeyihiin. Caqabadaha hortaagan dowladda Soomaaliya ayaa Wendy Sherman waxay ku sheegtay inay tahay dalka oo kala gogo'ayo, iyadoo ay ku sheegtay dadka Soomaalida inay yihiin dad jinsi ahaan isaga dhow qoomiyadaha kale ee Afrikaanka ah, laakiin waxay ku tilmaantay in Soomaalida ay yihiin dad ku dheggan qabyaaladda. Waxay ku baaqday in iyadoo la xoojinayo maamulada gobollada, haddana la isu soo dhoweeyo dowladda iyo maamulada ka jira gobollada. Ugu dambayntii, qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay khudbadda ay Wendy Sherman ka jeedisay Macadka Nabadda ee Maraykanka ayaa fikradahooda kala duwan halkan ka dhiibanayo.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Guuleed Xuseen Cabduqaadir. Khudbadii maanta la jeediyey waxay la tahay horta ambasador cusub oo la magacaabi doono waa tilaabo weyn aan u baahannahay oo shacabka Soomaalida Maraykanka degan muddo dheer aan runtii weydiisanaynin waddankan iyo dowladda Maraykanka inay ku magacaabo. Marka waan ku faraxsannahay. Ta labaad ee xoogga saartay waa development, waa dhisitaanka iyo waddanka la dhisay iyo runtii soo dhoweynta shacabka jaariyadda Soomaalida inay ku soo noqdaan waddanka oo ay dhisaan. Marka aniga tilaabada labaad baa iga culus tii hore oo qof lagu magacaabayay.
Waxa waye Maxamed Cali Xasan, Somali American Peace Council. Runtii event aad u fiican bay ahayd. Under Secretary Sherman si wanaagsan oo waxay u hadashay kooban oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Waxayna runtii tiri oo aad ugu faraxsan Soomaalida laftirkoodii inay initiative ka qaadeen, wax qabanayaan.
La yidhaahaa Axmed Sheegow, waxaan deganahay gobolkan Virginia. Khudbaddan waxay ahayd khudbad tix raacaysa madaxweynaha Maraykanka, President Obama, khudbad weyn oo ka jeediyey West Point wiigii hore ama usbuucii hore. Waxay doonayaan in dhiirigelin xoog lah hadda soo socoto ay siinayaan, lacag fara badanna ay siinayaan qaaranka Afrika oo dhan. Soomaaliya siba hadda waxay ka hadashay Ambassador Sherman Soomaaliya inay aad u caawini doonaan dhinaca humanitarianka.
Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa dagaal culus kula jira Al-Shabaab oo magaalooyin badan ee Soomaaliya gacanta ku hayo. Balse horumarkan dhinaca diblomaasiyadda ayaa ah tallaabo weyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u baahnayd.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in in ka badan 200,000 oo carruur Soomaaliyeed ah ay qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan dhammaadka sanadkan, haddii sida ay sheegtay Qaramada Midoobay aanay helin lacagihii lagu fulin lahaa barnaamijyada iyo mashaariicda lagu badbaadinayo carruurta tabarta daran. Warbixintan waxaa inoo haysaa Falastiin Axmed Iimaan.
Gaajada iyo macluusha ayaa ka sii daraya dalka ku yaala Geeska Afrika kadib markii la waayey laba xilli roobaad oo la sugayay iyo colaado soo cusboonaaday. Waxaa kale oo ay sheegeen in mashaariicdii gargaarka naf badbaadinta ahaa dhammaanba la joojiyey kadib markii dhaqaaluhu uu yaraaday ama uu gabaabsi noqday. $15 milyan oo keliya ayay heshay hay-adda sanduuqa caruurta ee UNICEF, taasoo ka mid ahayd 150 milyan oo ay weydiisatay hay-addu wadamada deeqaha bixiya. Hay-addu waxay ka digtay in nus milyuun caruur ah oo da-doodu ay ka yartahay 5 sano ay qarka u saaran yihiin inay dhintaan. Habiyo Yaxya waxay keentay cisbitaalka Banaadir ilmo ay ayeeyo u tahay si loo daweeyo.
Xanuunka sii u haay jugaa dhacday. Kenyaan soo joogna, haddana waa ula soo safar, Xamaraan soo aaday. Intaan imaanin kadiina rafeetaraa loo qoray. 2 bil aan ku jirnaa iyo wixii ula jira ma ogi, 2 bil waa ku jirnaa.
Hay-adaha gargaarka ayaa bixinaya inta badan adeegyada caafimaadka sida daweynta iyo tallaalka, mushaarka shaqaalaha iyo shidaalka matoorada cisbitaalada, gaar ahaana bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay cisbitaaladani isku dayayaan inay howshoodii buuxiyaan.
Maalmahan bukaanada ugu badan waxaa ka mid ah nafaqadarrada aad iyo aad u badan. Waxaana arrintaas aan aad ugu badan waxaa waaye dadkii qaxootiga oo soo qaxay.
Mar kale ayaa Soomaaliya waxaa ka jira abaar, lacagtii gargaarka ayaa gabaabsi ah, colaadana waa ay ka jiraan, kuwaasoo saameeyey beerashadii islamarkaana dadkii soo barakiciyey. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka walaacsan in ay dunidu garab istaagto si wax looga qabto gaajada kasii daraysa.
The world is failing Somalia again. The situation now is very
Adduunka mar kale ayay Soomaaliya ku guul daraysanayaan. Xaaladda hadda waa mid aad u xun, kana liidata tii sanadkii 2011-ka. Xaaladuhu waa kuwo la mida Soomaaliya macluushii hore uga dhacday. Waxaa jira abaar, ma jirto cunno dadka ku filan. Waxaa jira 50,000 oo caruur ah oo qarka u saaran inay dhintaan, kuwaasi oo hadda macluulaya. Mana jirto dhaqaalo ku filan oo ka imanaya beesha caalamka si arrintan wax looga qabto. Baahida bini-aadanimo ayaa kasii dari doonta 3da bilood oo soo socda. Sidaasina waxaa sheegay afhayeenka hay-adda Oxfam, Gino Teofilo.
Right now, there is a big funding gap for
Hadda la joogo waxaa jira kala go' ku yimid dhaqaalihii gargaarka Soomaaliya ee loo baahnaa. Waxa uu gaabis yahay $6 milyan, taasi oo in ku dhow 6.5 milyan loo baahan yahay 3da bilood ee soo socota si loogu caawiyo barnaamijka nafaqadarrada wax looga qabanayo. Haddii lacagtaasi ay timaado, waxaa laga samatabaxayaa masiibo kale oo dheeri ah. Wadamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in wadankaasi uu dib ugu laabto fowdo, taasina ay fursad siiso maleeshiyaadka xagjiriinta ee Al-Shabaab ee ku xiran Alqaacida, kuwaasi oo wada dagaalo jabhadeyn ah tan iyo markii laga saaray magaalada Muqdisho.
Soomaaliga ee VOA.
Xagga TV-ga loo sii guurayo.
Hadda horumaraa la gaaray.
Yurub baa laga isticmaala. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa la bilaabay muddo imika laga joogo 9 bilood, waxaana qasdiga iyo ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aan u bilownay ahayd in aanu ku tallaabsanno oo aanu hiigsanno in TV loo rogi karo barnaamijyada VOA laanteeda af Soomaaliga ka baxa oo iminka radio ku baxa.
Dadku aad bay barnaamijka uga heleen, waxayna doonayaan waxa ugu badan ay isnoo weydiinayaan inaan kordhino. Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinaa ama ku soo bandhignaa barnaamijyo ama qubanayaal goosgoos ah oo ka hadlaya Soomaaliya iyo weliba Maraykankaba, kuwaasi oo aan isleenahay waxay xiise gelinayaan dhammaan daawadayaasha barnaamijkan ku xiran ee ku kala sugan dunida daafaheeda.
Haddaba Qubanaha VOA da kala soco website-keenna voasomali.com.
Cabista sigaarka oo dhibaato weyn ku haysa bulshada caalamka ayaa hay-adaha caafimaadka iyo cilmi baadhayaashuba waxay sheegeen In kordhinta cashuuraha la saaro sigaarka ay tahay habka ugu wanaagsan ee cabista sigaarka lagu yarayn karo. Wariyaha VOA da Carol Pearson ayaa warbixinta noo diyaarisay. Ibraahim Daanduray ayaa inoo soo jeedinaya.
Xafiiska Jonah Cohen ee macadka xakamaynta tubaakada ee jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxaa dhex yaala sigaar noocyadiisa kala duwana oo dunida laga cabo. Qaar way qaab daran yihiin, qaarna way qurux badan yihiin. Iyadoo xayeysiiska laga mamnuucay dalalka qaarkood ayaa baakadaha dushooda ay ku dul xayeysiistaan sharikadaha sigaarka. Cilmi baarayaasha sida Cohen ayaa waxay qabtaa in canshuurtu ay tahay habka ugu wanaagsan ee sigaar cabidda lagu yarayn karo.
Taxes are a win-win situation.
Cashuuraha waa guul dhinac walbaba ah. Dadku sigaar cabiddu way yaraynayaan, dowladduna dakhligeeda ayay kor u qaadaysaa. Waa istaraatiijiyadda ugu wanaagsan iyo guul dhan walbaba ah.
Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa dowladaha ku boorinaysa inay kordhiyaan canshuurta wax soo saarka tubaakada la saaro. Hay'adda ayaa waxay sheegtay in canshuurta oo kor loo qaadaa ay weliba waxtar badan ay ku leedahay dadka dakhligoodu hooseeyo iyo dadka da'yarta ah. Hay'adda ayaa sheegtay in 10% canshuurta oo la kordhiyaa ay hoos u dhigayso 4% sigaar cabidda dalalka uu dakhligoodu hooseeyo, iyadoo sigaar cabidda 8% uu hoos u dhacayo dalalka dakhligooda uu hooseeyo. Xogaha ayaa waxay muujinayaan inay jiraan balaayiin qof oo dunida sigaarka cabba, taasi oo la macnaa in shantii qof uu hal qof sigaar cabo. Sigaarka waxa uu dilaa kalabar dadka cabba. Dadka qaar ayaa yidhaahda haddii sigaarka la joojin lahaa dadka gebi ahaanba ma cabin.
I've been a smoker for 38 years. It's something.
Sigaarkaan cabbi jiray muddo 38 sano ah. Waa arrin igu adag inaan keligay joojiyo. Qaar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ay aad ula qabsadeen oo ay tahay in mar walbaba ay cabaan sigaarka.
One of the worst addictions in the world is cigarette smoking. And inside my heart, something is telling me that I
Nafteedu waxay ii sheegtaa inaan joojiyo. Ma aha wax u wanaagsan jirkayga iyo dadka igu hareeraysanba. Jonah Cohen ayaa sheegtay in dowladuhu ay sidoo kaleeto ay la yimaadaan hannaan kaleeto oo lagu caawinayo kuwa doonaya in sigaar cabidda ay joojiyaan.
Say they want to quit. We just need to figure out strategies.
70% dadka sigaarka cabba ayaa sheegaya inay doonayaan inay joojiyaan. Waa inaan helnaa hab lagu taageero dadka doonaya inay joojiyaan, iyadoo la adkeynayo sigaarka helistiisa, qiimaha kor loo qaadayo, xayeysiiskana la yaraynayo.
Khubarada caafimaadka guud ayaa waxa ay filayaan in dhimashada uu sigaarku keeno ay sare u sii kici doonto sannadaha soo socda, gaar ahaana dalalka dakhligooda hooseeya iyo kuwa dakhliga dhexe, halkaasoo cudurrada sigaar cabidda ka dhasha ay ka jiraan. Khubaradan ayaa ku rajo weyn in marka habab la xaqiijiyo lala yimaado ay dad tiro yari sigaarka cabbi doonaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Dmitri Rogozin ayaa ku hanjabay in Ruushka uu cunaqabataynta Maraykanka uu uga aarsan doono dib u qiimeyn uu ku samayn doono iskaashiga dhinaca hawada ah ee labada dal ka dhexeeyey. Waxaanay tani haddii ay run noqoto ay saameynaysaa sahminta xarunta caalamiga ah ee duulimaadka hawada sare. Wariyaha VOA George Putin ayaa warbixintan diyaariyey. Sahre Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaysa.
Dalka Ruushka si rasmiya uma uusan sheegin inuu sii wadayo iskaashiga la xiriira xarunta duulimaadka hawada caalamiga ah ilaa iyo sanadka 2024-ka, arrinkaasi oo Maraykanku uu horay u soo jeediyey. Ruushka waxa uu haatan sheegay in iskaashigaasi uu ka baxayo 2020-ka, hase yeeshee qaybta ugu weyn ee iskaashiga Maraykanka iyo Ruushka ee dhinaca hawada ayaanan wax dhibaato ihi soo gaarin. Cirbixiye Riig oo dhowaantan dhulka ku soo noqday ayaa waxa uu sheegay in xaaladda xaruntu ay aad u fiican tahay.
Person level, on both on board.
Xiriirka wada shaqayneed ee aynu la wadaagnay shaqaalaha markii aynu wada joognay cirka iyo xitaa dhulka, aad baannu isugu fiicneen saaxiibadeenna cirbixiyaennada Ruushka.
Xiriirka shaqaalaha iyo shaqaduba waa wax laga yaabo inuu fiican yahay, hase yeeshee Scott Pace oo ah madaxa macadka siyaasadda hawada sare ee jaamacadda George Washington ayaa waxa uu sheegay in jawiga siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda ah in la sii wado iskaashigu uu culays badani ku yimid.
Is this a temporary state of affairs?
Su'aashu waxay tahay, arrintani ma mid ku meel gaaraba mase waa mid joogto ah oo su'aal gelinaysa xiriirka aynu Ruushka la leenahay?
Scott ayaa waxa uu sheegay in hay'adda NASA ay filayso in dayax gacmeed ay u dirto sanadka 2017-ka, kaasoo cirbixiyeenno geyn doona xarunta caalamiga ah, iyadoo Ruushkuna aanu wax luga ku lahayn arrinkaasi. Dood ku saabsan mustaqbalka codbixinta oo dhowaan dhacday ayaa Charles Bolden Jer Oo ah maamule ka tirsan hay-adda NASA waxa uu sheegay in hay-addu ay wada shaqeyn aaminsan tahay.
Waa inaan hoosta ka xariiqnaa in shaxdani aanay ku jirin wax keligeen aan samayn karno.
Tusaale ahaan, dabka dhaliya dayax gacmeedka Orionka ayaa waxaa laga keenaa Yurub, waxaana lagu dhisaa dalka Jarmalka. Hase yeeshee saraakiisha Ruushka ayaanan doonin inay ka qayb qaataan. Scott Pace waxa uu sheegay in Moscow ay doonayso inay ku noqoto cilmi baaris dayaxa ah.
Russia is going to have to make a decision as to
Ruushku waa inuu go'aan ka gaaraa waxa uu doonayo inuu hawada sare ka sameeyo marka la dhaafo sannadka 2020-ka.
Bays ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga Ruushka iyo Maraykanka u dhexeeya uu fiican yahay xarunta caalamiga ee hawada sare. Hase yeeshee waxaa jira in siyaasaddu ay ka xoog badan tahay barnaamijyada hawada. Dhinaca kale, koox cusub oo curbixiyeenno Ruush iyo Maraykan ah ayaa toddobaadkan xarunta caalamiga ah u duulay, iyaga oo raacay dayax gacmeed Ruushka lagu sameeyey.
Intaasina, daawadayaal, waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo fikir ah waxaad caadiyan noogu soo gudbin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Caashe Ibraahim iyo Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.